Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maanta warfidyeenada kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxauu markiisa uu ka hadlay wasiirku wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana uu sheegay wasiirku in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ay toodiiba u maaran laadahay. Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed waxa uu salaadiinta kala duwan ee ku sugan Somaliland ugu baaqay inay ku ekaadaan oo keliya ta shaqooyinka uga gaarka u ah ee dhinaca dhaqanka. Intaas oo keliya kuma koobnayn kulan warbaahineedka wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay xilligan cidna kala gorgortamayn, islamarkaana qofna ay ka laaluushayn arrimaha ku saabsan dhinaca nabadgelyada guud ee Somaliland.
Shacabkani wuxuu cod aqlabiyada ku doortay oo masiirkiisii ku doortay madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii la wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland iyo haddii wadamada kale jaararkeena Afrika lala hadlayo, mandate-ka cidda iskale waa xukuumadda talada haysa weeye. Iyagaa markaa mas-uuliyadda xukuumadda mas-uulka ah. Haddii cid lala hadlayo, waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo uqaasha iyo siyaasiyiinta kale iyo waxgaradkaba inuu qof kasta oo Somaliland joogaaba shaqada mandate-ka uu leeyahay ee isagu gacanta ku ekaado. Haddii cid walba shaqada loo igmaday ay ku ekaato, waxaynu gaadhaynaa targetkii aynu ku soconay iyo horumar baynu gaadhaynaa. Waxay dowladdu hadda Somaliland maraysaa marxaladdii ugu fiicnayd. Haddii la sameeyo, haddii shacabku qori qaataan iyo haddii meelo jabhada lagaga dhawaaqo, Somaliland way ka gudubtay dalkan ciddii in shacabka ay qori qaataan. Waxay u gudubtay in qarankan horu socdo, in aanu hiigsano caalamka halku marayo. Taa darteed waxaan shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa inay ilaastaan midnimada iyo wadajirta iyo qarannimada Somaliland. Taasaynu guul ku gaadhaynaa. Ciidanka qalabka sidaa waxay amar ku qabaan inay cid kasta oo halandaamaynaysa qaranka Somaliland gacan bira ku qabtaan, ama gobolka Awdal ha noqoto ama gobolada kale ha noqoto. Cid nabadgelyada qarankan loo daba fadhiisanayo oo la baryayo oo laga laalushayo oo la sabasabinaya ma jirto. Qarankani wuxuu gaadhay halkii loogu talagalay. Waad arkayseen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee taarka yar leh maalin hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo galaynaa Somaliland, waxaanu ka galaynaa dhinaca dhaqanka." Marka yaana taa loo xaqaltaagin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed waxa uu bulshada kala duwan ee Somaliland ugu baaqay inay xoojiyaan wax soo saarka dalagga beeraha, maadaama buu yidhi wasiirku xilligan ay dunidu kala xidhmayso, waa sida uu sheegee.
Waxaan baaq runtii u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland ee kula howlan dhinaca wax soo saarka. Waxaan ugu baaqayaa, maadaama roobkii gugu inoo bilaabmay, inaad sii laban laabtaa wax soo saarka, waayo wadamadan aad arkayso, wadamada qaar baa joojiyay daqiiqdii soo baxaysay ka imanaysay. Marka wadan kasta oo adduunka ku noole wuxuu rabaa, maadaama xanuunkan saameyn badan nagu yeeshay, inuu isagu wixii uu leeyahay isagu isticmaalo. Sidaa darteed shacabka la sugaya waxa weye shacabkii beeraleyda. Halbowlaha qaranka haysta waxa weeye waa beeraha. Marka waa inay shacabku labalaabaan wax soo saarka beeraha, waa inay dhibicda roobka ee samada ka imanaysa ka faa'iidaystaan si dalkan horumar u gaadho oo aynu uga maaranno cunnada dibadda aynuga imanayso. Guddida runtii madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha ka yahay waa guddi u nasteexaynaysa shacabka reer Somaliland. Waxaad ogtihiin xanuunkan in lagu kala qaadayo taabashada meeshii qofku taabtay hadduu taabto. Waxaan shacabka reer Somaliland meel kasta joogaan waxaan kula talinayaa inay qaataan amaamiirta ka soo baxaysa guddida.
Si kastaba ahaatee, hadalka wasiirka beeraha Somaliland ayaa waxauu ku soo beegmayaa xilli ay dunidu ay dhinac iska dhigtay arrimaha ku saabsan siyaasadda, islamarkaana lala tacaalaya xanuunka faraha baas ku haya dunida ee coronavirus. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV.